Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, soo dhawaada khiyaarta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta waxaan idin wadaa, asxaabay, barnaamij kale oo mudankiisa iyo mudnaantiisa leh. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij ku magac daray dhibaatooyinka halista ah ee isticmaalka baraha bulshada. Maanta waxaanu ka warrami doonaa, maadaamaynu ka warramaynay baryahan oo dhan motivations, waxyaabo badan, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo muuqaalka ah dhibaatooyinka uu leeyahay baraha bulshada uu leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ama dhalinyarta daafaha caalamka. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta muuqaalkaas ayaan isla gorfayn doonaa. Muuqaalkana qaybihiisa kala duwan iyo barnaamijka oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa channelka Raxma Channel. Waa kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh. Waxaan samayn doonaa inaan iska gudagalo barnaamijkayga. Barnaamijkan caawa, saan idiin soo sheegay, waxaan ka warrami doonaa faa'iidooyin, dhibaatooyinka uu inoo leeyahay social mediaha. Sideed qodob oo ka mid ah dhibaatooyinka ay keenaan baraha bulshadu ayaan caawa isla wadaagi doonaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, daawadow, haddii aan qodobadan aan kuu sheegaya aad ku sugan tahay, please waxaan ku leeyahay commentiga igula reeb. Sir yaroo kale aan kuu sheegaya: isticmaalka baraha bulshadu waxa weeyaan waa seef, seef waa midi, mididaasoo leh laba af. Labada af midi waa positive, midna waa negative. Haddaba daawadow, taad ka isticmaasho ayaad iigu soo sheegi doontaa commentiga hoose. Haddaba sideedda qodob iyo barnaamijkeena maanta ayaan iska gudageli doonaa. Qodobka koobaad haddii aan soo qabto, qodobka koobaad wuxuu ku oranayaa waa hurda yaraan. Qodobkan waa qodob ay ku caan tahay qofka isticmaala ama dadweynaha isticmaalo oo dhan social media. Marka laga eegayo dhanka positiveka, maaha qodobkaasi qodob positive ah, laakiin waxa weeye waa qodob negative oo dhibaato ku keenaya. Waayo hurdada laynoogu talagalay ama dadka ka weyn qaangaadhka waxa weeyaan waa 7 hour inuu maalintii ama habeenkii isku gee 24 hourkiisa, 7 saacadood oo ka mid ah waa inuu qofka dhalinyarka ama teenagekii uu seexdaa 7 saacadood oo xidhiidha. 7da saacadood calal aqali haddii aana seexan, waxa muhiim ku ah in aad calal aqali wuxuun ka seexato. Marka social mediahu dhibaato weyn wuxuu ku yahay hurdadeena. Hurdaduna waxa weeyaan waa shayga koowaad ee maskaxdu ay ku xasiloonayso. Qodobka labaad haddii aan u gudbo iyo barnaamijkeena maanta waa isticmaalka waqtiga hurdada iyo qodobkeena labaad iyo daawadahayga sharafta low waxa weeyaan wuxuu nagu reebaa saameyn maskaxeed. Wuxuu saameyn ku yeeshaa wax kasta oo xasuusta la isticmaala, wax kastoo la xidhiidha maskaxdeena iyo habka ay u shaqaynayso ama fikirkeena ayuu curyaamiyaa. Waxaa la sheegayaa cilmi baadhis lagu sameeyey dalka Maraykanka dad ku nool, dadkaas oo loo fiirsaday waqtiyada ay isticmaalkooda ugu fara badan yahay. Waxaa lasoo ogaaday dadka isticmaalaya iyagoo socda inay yihiin 76 ama 67%. Xagga lasoo ogaaday iyagoo dadka qaar ay wadaan baabuurta isticmaalkooga ay yihiin 40%. Xagga lasoo ogaaday dad iyagoo la hadlaya dad kale isticmaalaya waa 36%. Marka waxa ugu badan dad iyagoo socda isticmaalaya, waayo qofkii wuu lugeynayaa, daafihii caalamkuu lugeynayaa, wadooyin buu lugeynayaa, dad kale ayuu dhex socdaa, qofkiis ma ogaanayo haddii uu baabuur dul marayo iyo hadduu hoon yeedhinayaba. Qofkuu isla maqan yahay oo muujad kaluu saaran yahay. Bahalkana haddii aad u fiirsato social mediahu dhanka kale caqabad buu ku yahay waxqabadkeena ama horumarkeena. Sababtan saa u leeyahayna waxa weeyaan qofkii wuxuu jaanis oo dhan buu kasoo xidhayaa. Qofkii wuxuu ku ridayaa inuu wax kastaba faraha ka qaado oo isaga u go'o. Waxaana dadkii soo sameynayay 100% waxay u fiirsanayeen in dadkan isticmaalaya ay yihiin dad, maxaa la yidhahdaa, maskaxda laga qabsan karo, waxaan lagu soo dirayaana ay yihiin wax dadka lagu focus garayn karo oo dadka attentionkooga lagu jiidan karo. Marka qodobkaas saameyn maskaxeedna waa qodob aad iyo aad u dhaba. Qodobka saddexaad haddii aan u gudbo, daawadahayga sharaftalow, haddii aan u gudbo qodobkayga saddexaad, daawadahayga sharaftalow, waa urkutaalo. Markasta qofkani wuu murugoonayaa, calooshu wuxuu leeyahay waxaanaad isticmaalaysa eed maanta gidii aad Daawanayso, bal muxuu kuu qabanaya? Qofkii uu xisaabtamaya, welibana waa dadka dhadhow ee dhanka positiveka wax ka eega, ayaa markuu number aad u badan isticmaalo ama time aad u badan uu siiyo social media, ayuu marka dambe sameynaya inuu calaacalo, uu yidhaahdo: "Waxan maan iska daayo? Waxani waa wax xun, waa wax negative, nolosheeda wax horumar kuma soo kordhinayo. Waxaan talo goormaa iska dayi doonaa?" Welibana waa qofka positiveka caafimaadka qaba ee fikiraya ee inuu maskaxdiisa inuu ka shaqaysiinaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay niyadjab buu leeyahay. Inagoo qodobkaasi hoos nocona, niyadjab buu leeyahay. Niyadjabkaasina wuxuu ku keenayaa qofkii inuu welwel, walaac sameeyo oo wax kasta uu sameyn lahaa uu yidhaahdo: "De waqtigayga waxaasaan siiyey, maxaan qaban karaa?" Qofkii bilaa chance buu noqonayaa. Qofkii dad lama kaftami karo, waayo waxaasunbuu ku fooraraa. Dee chancekii adduunka oo dhan baa kasoo xidhmaya. Haddaba qodobka afraad waxa weeyaan waa feejignaan la'aan. Qofkii feejignaantii oo dhan baa laga qaadaya. Way suuqa haddii tuugu ku helo uu dilayaa, haddii nin waalan helo waa waxba ku dhufanaya. Qofkii feejignaantii oo dhan baa laga saaraya. Feejignaan la'aantaasina waxay keenaysaa culays fara badan oo nafsiya. Sidoo kale waxay keenaysaa hurdo yaraan. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa awoodda diira saaridda shay ka fikirkii, in maskaxdaadii aad shay ku focus garayso oo shayga aad tiraahdo: "Maxaa aan ka kororsan karaa shaygan haddii aan awoodeyda oo dhan siiyo?" Marka qofkii diiraddii oo dhan baa ka lumaysa. Sidoo kale waxaa ka lumaya inuu noloshiisa go'aamiyo, uu u go'aamiyo qaybta positiveka, go'aamistii, diiraddii in noloshiisa wax kasta oo wanaagiba uu ka baxayaa qofkaas dhinaciisa. Sidoo kale haddii aan u gudbo qodobkeena shanaad, waa wax soo saarka shaqada oo hooseysa. Waayo qofkan laga yaabaa wuxuu u shaqeeyaa goob shaqo. Goobta shaqadu waxay ka rabtaa in uu ugu shaqeeyo si heer sara, inuu soo kaco xilli hore, sidoo kale inuu shaqeeyo time aad u fara badan waqtigiisa, sidoo kale uu xalaashado dee dhididkiisa. Waayo qofku markuu goob shaqo ka shaqeynayo waxaa muhiima inuu xalaashado wuxuu shaqaysanayo. Marka qofkani waa qof already xalay oo gidi soo jeeday, dee muxuu shaqeynba? Shaqadii awood uu ku shaqeeyay ama energy uu ku shaqeeyay maba hayaba shaqadii dhexdiisii. Markaa qofkii waxa kala kulmaysa inuu sameeyo welwel fara badan, sidoo kale walaac, niyad jab, uu yidhaahdo hurda ay haysa, dee meeshii ku dhex loloodo oo laga dareemo inuu qofkani uu yahay qof social media aad iyo aad u isticmaala. Qodobkeena lixaad waxa weeyaan waa ku go'doomidda bulshada. Wuxuu ku go'doomayaa bulshada, waa uu ka go'ayaa shay kasta ama family waqti la qaadan lahaa, carruurtiisu waqti siin lahaa, sidoo kale bulshada asxaabtiisu waqti soo siin lahaa, wax kasta oo bulshada la xidhiidhaba qofkaas wuxuu iska dhigayaa dhinacaas. Qodobkeena toddobaad waxa weeyaan waa raadeynta niyadda. Wuxuu raadeynayaa social mediahu maskaxdaadu raadeynayaa, niyadaadu raadeynayaa, noloshaadu ku noqonaya caqabad aad iyo aad u fara badan. Marka asxaabteyda, social mediahu qaybtiisa negativeka aad u fara badan. Sidoo kale qodobka sideedaad ee ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta waa saameynta caafimaadka jidhkeena, sidoo kale caafimaadka maskaxdeena ayuu dhibaato aad iyo aad u weyn u yahay. Waxaa la yidhaahday qof haddii uu habeenkii sii seexanayo ama markuu tago gogashiisa, waxaa habboon inuu iska durkiyo wax kasta oo la xidhiidha. Haddii aan tusaale yaroo kooban ka bixiyo dhanka caafimaadka iyo saameynta ku yeelanayo, waxaa la yidhaahday haddii 14 saacadood oo xidhiidha in ka badan uu isticmaalo qofka isticmaalaya social media, wuxuu khatar caafimaad ugu jiraa xanuunada kale ah dhiigkarka, sidoo kale macaanka. Sidoo kale wuxuu dhibaato oo kale kaga iman kartaa indhihiisa, uu waayi karo in retinaha xagga dambani uu sameeyo ismasax ama isqalal, sidoo kale inay indhaha ka yaraato oohintu, sidoo kale in nuurka araggaagu uu lose garoobo. Marka daawada, waxaan ku leeyahay haddii aan kusoo gabagabeeyo sideedii qodob ee barnaamijkeena caawa, sideedaa qodob waxay yihiin qaybta negativeka ama dhibaatooyinka inagaga wajahan dhanka social media. Waxaan soo samayn doonaa insha Allah muuqaalkan ku xiga faa'iidooyinka uu inoo leeyahay social media oo faahfaahsanayaan insha Allah idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba daawadow, waxaan kugu soo gabagabeynaya ama gunaanadka barnaamijkayga aan kusoo xidhayo maanta waxa ay yahay: haddii aad isticmaasho social mediaha habeenkii, Waxaad ugu jirtaa khatar caafimaad. Horta waxa la yidhi, haddii aad ku dhex isticmaasho qol madow ee social mediaha, social mediahani wuxuu kugu horseedi karaa waxaan aad daawanaysaa in indhahaagii horta xumaan kow aad habeenkii ku qacsiiso, waayo qofkii wuu sii seexanayaa, xilli hurdo weeyaan. Waxa fiican inuu ka fogaado wax kastoo ama indhihiisa xumaan ku ah ama qalbigiisa raadaynaya, sidoo kale nafsadiisa wax hoos u dhigaya qofkii, waayo wuu sii jiibsanayaa. Siduu sidaa u leeyay ayuu wax xun wanaagsan wax walbay kasoo hoos baxayaan. Laakiin maxaad kaga aana seexan, aana tegin goobta hurdadaada, ka fogee aaladaha la xidhiidha social media ama waxaad ka daawan kartaba. Hal qodob ayaan kuugu soo gabagabeynayaa keliya, ta qodobkaa ka dhigo mid markasta kuu dhow. Qodobkaas waxa weeyaan, ka dhigo in uu agtaada markasta uu yaalo kitaabka Qur-aanka Kariimka, xaggii uu ka yaali lahaa mobil ama aad sii isticmaali lahayd. Haddaba daawadow, waxaan rajeynayaa dad badan in ay saameynta aadka aad ugu weyn uu ku yeeshay social mediahu. Social media wallaahi xaqiiqatan positive iyo negative way leeyahay, laakiin way yar tahay dadka positiveka aada u isticmaala, negativeka ay nagu wada badan, aniga iyo idinkaba. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, muuqaalka caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa, welibana aan kaga warramaya dhibaatooyinka uu inoo leeyahay social mediahu. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan xiga inaan kasoo dhigo positiveka uu inoo leeyahay social media, si aynu isku barbardhigno dhibaatooyinka iyo qaybta positiveka ama wanaagyada uu inoo leeyahay social media. Haddaba daawadow, haddii aad soo gaadhay muuqaalka gabagabadiisa, waxaan kaa codsanayaa please muuqaalka subscribe saar, like iyo share, asxaabta igu share garee. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan xiga inagoo caafimaad qabin inaan isku soo noqono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.